Marka horan bilaabeyna, dadka xarunta waxay u arkeen meel lagu ciyaaraya keliya inay tahay, laakiin markay arkeen inaan garoonkii cawska dhignay, dadku waxay arkeen niyadaa gashay, derbigaa la wareejiyey, niyad kalaa gashay. Waxay arkeen xaruntii meesha ciyaartooyda la seexin lahaa, wax lagu cunaayo, dadku aaday uga sii farxeen. Intaas ayadoo socota, haddana waxay arkeen ziyaadintii garoomada aan ku ziyaadina fadhiyadii, aaday ugu farxeen. Haddana marka ugu dambeeya, hadalhaynta hadda socota oo dadweynaha cayaaraha xiiseeya dadku aada ugu ammaanaya xiriirka ama ay ugu mahadcelinayaan ay waxay tahay markay arkeen inaan haddana gymka aan sameynayno, waxaas oo aan qabanayno keliya muddo hal sano iyo xoogaa gudaheeda oo intaas xiriirku macnaha uu ku qabanayo. Runtiina dadweynuhu aaday ugu farxeen. Waxaan u shaqeynayna waxay tahay inaan annaga cayaartooydeeni aan ka dhigno kuwa hela imkaaniyaadka cayaartooyda kale ee wadamada kale ay helayaan. Waxaan u shaqeynayna waxaa ka mid ah dadweynaha ciyaaraha jecel, qaar ahaan kuwa kubadda cagta jecel, inay arkaan in xiriirku shaqo u wada ay ku farxi karaan, inaan dadweynaha farxad gelino, cayaartooydeennana aan farxad gelino, footballkana qiimihiisa iyo standardkiisa aan kor u qaadno. Waxaan result noogu filan isla reebka World Cupka iyo cayaarihii CECAFA aan tagnay, kuwaas ayaa result noogu filan. Resultigaas marka wuxuu tusayaa guuldaradiina wuu yareeyey, moralka cayaartooyda kor uu qaaday. Marka hadday isqabato cayaartooyda aan keenay iyo imkaaniyaadka aan diyaarinayno, marka intaas laisku biiriyo, aqoontana lagu daro, intaas hadday iskaabto oo dhinacii macallimiinta laga dhiso, oo dhinacii garoomada wixii looga baahnaa la dhammaystiro, oo ay gymka helaan, oo cayaartooydii la helo, oo imkaaniyaadka kale oo dhammaystiran la helo, oo weliba aan haddana ku jirno inaan sponsor raadino, intaas markay is hesho, absolutely guuldarrada way yaraatay, wayna sii yaraanaysaa. Waxaana iman doonto kubad cag cusub ee Soomaaliya ay leedahay oo dadkuna ay ku farxaan ayna wada taageeraan, resultigana aan wada wadaagno. Waxaan ku faraxsannahay inaan hayno sanadkii 2010-kii ayaan bilownay garoonka jaamacadaha. Ilaa yoomin hada documentation u haynaa, isagoo qaad lagu gadayo, isagoo bacda lagu ciyaarayo, isagoo marna qaadka laga xaaqo, marna lagu ciyaarayo, la nuurdeynayo, isagoo hadda garoonkiioo aan ku bilownay isagoo carpet yaallo. 2020-kan waxay fiirsan doonaan garoonkaas oo u eg stadium sax ah oo ay u dhammaystiran yihiin imkaaniyaadkii garoomada dhan ay lahaayeen. Waxaana noo ballan, haddii ilaa yidhaahdo, bisha June marka la gaaro in la arko gym dhammaystiran, fadhiyo qurux badan oo dhammaystiran, garoon lagu farxi karo, bilicdiisa ay aada u wanaagsan tahay, iyo dadweynihii cayaaraha jeclaa oo ku raaxaysanaya daawashada cayaaraha iyo inay helaan space wanaagsan oo ay ku daawadaan cayaarihi.